Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Ardayay, waxaan qaadanaynaa maadadeeni Ingilishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan dars. Waxaa taabagelinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan baranaynaa unit 17, cutubka 17aad, lesson 1, cashirkiisii koowaad. Unit 17, lesson 1, waa cutubka 17aad, cashirkiisii koowaad. Prophet Yusuf, waa Nebi Yuusuf waay. Prophet Yusuf, waxaan ku baranaynaa Nebi Yuusuf. Okay, listening and speaking. Talk about a prophet, waa ka hadal nebi, you read, aada akhrisay, his history, taariikhdiisa. Where, halkeeba, did you learn, aad ka baratay, the history, taariikhda, of the prophet, ee nebi, you have selected, aada dooratay? Who were his followers? Yaa ahaayeen kuwii soo raacay? Who were, kumay ahaayeen, his followers, dadkii, followers, dadkii raacay? Reading comprehension. Read this text and answer, waa akhrinta qormada ama sheekada. Read, akhri, this text, qoraalkan, and answerna, kana jawaab, the question, su-aalaha. Prophet Yusuf had 11 brothers. Prophet Yusuf, waa Nebi Yuusuf, had, wuxuu lahaa, 11 brothers, 11 walaal ayuu lahaa. He was, wuxuu ahaana, the youngest, midka ugu yar ayuu ahaa. Waa Prophet Yusuf, isaga ayaa ugu yaraa. One day, maalin ayaa, he had a dream, wuu riyooday. Maalin ayuu riyooday. 11 stars, waa 11 xidigood, the sun and the moon, waa oraxda iyo dayax, were bowing to him, oo isaga soo hareereysay, kusoo wareegatay. His father, aabihii Yacquub calayhi salaam, told him, ayuu u sheegay, not to tell his brothers. His father, aabihii Yacquub calayhi salaam, ayaa told him, u sheegay isaga, not to tell, inuusan u sheegin, his brothers, walaalihii, about that dream, riyadaas. Aabihiis wuxuu u sheegay inuusan u sheegin waxaas uu riyada ku arkay, walaalihii inuusan u sheegin. Sometime later, waqti ka bacdi, the brothers, walaalihii, went to play, waxay u baxeen inay soo ciyaaraan. They took Yusuf with them, waxay qaadeen ama ay wadeen Yusuf, ayay hore u wateen ayaga. They wanted, waxay rabeen, to kill him, inay dilaan isaga. They then threw him, kadib waxay ku tuureen, into a deep well, ceel dheer ayay ku tuureen. They went back home, waxay kusoo laabteen guriga. They told their father, waxay u sheegeen aabbahood, that Yusuf was eaten, in Yusuf oo la cunay, by a wild animal, uu cunay, waa xayawaan duurjooga inuu cunay. Yacquub did not believe them. Yacquub ma uusan, Nabiyullahi Yacquub waaye, ma uusan aaminin warkooda, ma uusan rumaysanin. Some travelers saved him, qaar safrayaasha ka mid ah ayaa badbaadiyey isaga. Saved him, ayaa badbaadiyey, from the well, ka badbaadiyey ceelkii. They took him, waxay u qaadeen isaga, ay u wadeen, to Egypt, waa Masar waay. They sold him, waxay u iibsadeen, as a slave, addoon ahaan ayay u iibsadeen. He grew up, wuu barbaaray, and became, wuxuu noqday, a young handsome boy, waa wiil qurux badan ayuu noqday oo dhalinyaro ah, in the place of the king, wuxuu ku noqday goobta boqorka ama guriga boqorka. The wife of the king wanted, xaaska boqorka, wanted, waxay rabtay, to do bad things, inay ku sameyso wax xun, with Prophet Yusuf, inay wax xun ku sameysay ayay rabtay. He refused, wuu ka diiday wa. She made sure that Yusuf was imprisoned. Waxay hubsatay in Yusuf uu ahaa mid aan xabisnayn. Yusuf was imprisoned, mid aan xabisnayn. One day, maalin ayaa, the king had a bad dream, boqorkii wuxuu ku riyooday riyo xun. Seven weak cows were eaten seven strong ones. Seven weak cows waa sac ama lo toddoba ah oo daciif ah ayaa were eaten, waxaa cunayeen, seven strong ones, kuwa xoogan. The king was worried, boqorkii wuu walwalay. Riyada waxay ahayd marka wuxuu dhahay seven weak Waa toddoba oo daciif ah ama tacbaaniin oo lo ah ayaa waxaa cunayay toddoba kale oo xooxoogan. The king was worried. Kingkigii ama boqorkii wuu walwalay. Yusuf explained the meaning of the dream. Yusuf ayaa u sharaxay macnaha riyada. There will be 7 years, waxay ahaan doontaa 7 sano, of very good harvest, ee aada u wanaagsan dalaga ama waxa kasoo baxa beeraha oo aada u fiican in la gurto ayay noqon doontaa. Waa there will be, waxaa jiri doona, 7 years of good harvest, 7 sano oo cunto fiican la cuni doono, waa beerihii aada usoo gi'i doonaan. Then, kadib, there will be 7 years of complete drought. Kadib waxaa jiri doono toddobo abaarood ayaa jiri doona. Waa 7 sano oo complete ah oo abaara ayaa jiri doonta. The king ordered, boqorkii wuxuu amray, Yusuf to be released, in la sii daayo. Boqorkii wuxuu amray in la sii daayo. Later, dabadeed ama kadib, Yusuf became a minister. Yusuf wuxuu noqday minister ayuu noqday, wasiir ayuu noqday. He planned, wuxuu qorsheeyey, for his brothers, walaalihii, father, aabihii, and mother, iyo hooyadii, to come, inay yimaadaan, to Egypt, Masar inay yimaadaan ayuu qorsheeyey. They all came, dhammaantood way yimaadeen marka. They did not know him, ma aysan garanayn isaga, because he was an important person, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid aan muhiim u ahayn. He lived a happy life, wuxuu ku noolaa nolol farxad leh. His dream, riyadiisu, became, waxay noqotay, true, mid dhab ah ama run ah. 11 stars were his brothers. 11 starska ama 11kii xidigaha uu arkay waxay ahaayeen his brothers, walaalihii. The sunna was his father, qoraxduna waxay ahayd aabihii ayuu ahaa. The moon, dayaxuna, was his mother, hooyadii ayay ahayd. They all came and bowed to him, way yimaadeen dhammaantood, wayna soo hareereeyeen waay. Questions, ka jawaab su-aalahan marka. Answer all the questions, ka jawaab dhammaan su-aalahan. Kow, what did Prophet Yusuf tell his father Yacquub? What did Prophet Yusuf, muxuu Nabiyullaahi Yusuf uu u sheegay aabihii Yacquub? Labo, where did Prophet Yusuf's brothers take him? Halkee ayaa Nebi Yuusuf ee walaalihii ee u qaadeen isaga? Saddex, who saved Prophet Yusuf from the well? Yaa badbaadiyey Nabiyullaahi Yuusuf oo ka badbaadiyey ceelka? Afar, what did his brothers tell, maxay walaalihii ee u sheegeen, maxay sheegeen, when they left him, their father, in the well? Markay isaga ay uga soo tageen ceelka, maxay aabihii ee u sheegeen? Okay. Shan, who was the youngest among his brother? Who was, kumuu ahaa, the youngest, midka ugu yar, among his brother, walaalihii midka ugu yar kumuu ahaa? Lix, who had a bad dream? Yaa ku riyooday riyo xun? Todoba, what was the king's dream? Maxay ahayd riyadii boqorka, maxay ahayd? Vocabulary, halkan waxaan ku baranaynaa dhammaan su-aalahaas kasoo jawaab. Halkan waxaan ku baranaynaa ereyada vocabulary waxaan isticmaalaynaa marka. Okay, waxaa lagu dhaha, fiiri marka, write down, hoos ku qor, words or phrases, waa erayo ama hadallo kuwaasoo macnahoodii tahay the opposite of the following, kuwa soo socda cagsigooda. Number one, fiiri marka, something bad aa haysataa. Something bad maxaa leedahay marka? Cagsigeeda maxay noqonaya? Something good, soo ma? Something good. Something bad maxaa cagsi ku ah? Something good, something like that. Okay, something good. Haye, labo, to kill him, to kill him, to kill him, inuu dilo isaga, in la dilo isaga. To kill him maxaa cagsi ku ah? Maxaa dhihi kartaa? To save him, soo ma? To save him. Okay, kuwaan kale ka shaqeeya marka. In la badbaadiyo cagsi ku ah, soo ma? King waa boqor, cagsigiisa qor. Afar, complete oo dhammaystir ah, cagsigeeda qor. Happy life, nolol farxada, cagsigeeda lagaa rabaa. Strong, xoogan, cagsigiisa qor. Wild animal, xayawaan duurjooga, cagsigiisa lagaa rabaa isna. Refused oo ah diidmo, iyadana sidoo kale cagsigeeda qor. Ku fikir, dhammaantood waxaa lagaa rabaa opposite of these words: king, complete, happy life, strong, wild animal, refused. Thanks For your listening. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato videoga.